Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Waagii baryaaba waayele bay Soomaalidu tiraahdaa. Maanta oo bishu tahay 29-kii bishii lixaad 2017-ka, waxaa garoonka Cigaal International ee Hargeysa ka soo degay guddoomiyihii ahna musharaxa xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Cabdiraxmaan saaxadda iyo bulshada Somaliland dhexdeeda waxa uu yaalay beryahan weydiimo badan oo bulshada isweydiinaysay. Cabdiraxmaan waxaa laga sugayey inuu ka jawaabo weydiimo badan oo ay shacbiga reer Somaliland qabeen oo ay ugu muhiimsanaayeen: Cabdiraxmaan muxuu kaga maqnaa xaaladii adkeyda dalka soo waajahday shuban biyoodka? Shaqadii uu kaga habsaamay maxay ahayd? Inuu ka jawaabaa laga doonayey. Sidoo kale waxaa la doonayay inuu ka jawaabo xafladihii muhiimka ahaa iyo ixtifaalkii diiniga ahaa ee dee dalkan iyo shacbigan uu madaxweynaha inuu noqdo doonayo inuu la wadaagahayd, muxuu kaga habsaamay? Inuu ka jawaabo safaradii dhuumashada ahaa ee dee Addis Ababa to Ankara iyo meelo kaloon la garanayn oo shacbigu ay dee weydiimo badan ka qabeen, dee inuu ka jawaabaa laga sugayey. Taa bedelkeega dee afaanad lahayn ile lama qabto. Ku dhib badana ragga weli odayga sii daba socda ee doonaya inuu madaxweyne qarankan uga dhigaan, ku dhib badana hadalladaas. Cabdiraxmaan maanta wuxuu yidhi waxay diiwaangelintu ka dhacaysaa labadii gobol ugu muhiimsanaa. Wuxuu ku sababeeyena shacbiga umuu sheegin. Waa run, marka madaxweynaha ama wasaarad ka mid yahay gobolada Somaliland tagto ama adigoo shaksi aad tagto, haddaan tusaale ahaan anigu Maxamed Aybahon Tog Dheer tago, waan soo qori karaa, waxaan odhan karaa waxaa joogaa gobolkii ugu muhiimsanaa xoolaha nool, ahna hooyadii gool isku taagga Jamhuuriyadda Somaliland. Waa muhiimad gaar oo ay gobolada kala dheertahay Tog Dheer. Haddaan tago Saaxil, waxaan odhanayaa mid ka mida resourcekii kalluunka ugu muhiimsanaa, gobolkii dekedaha ugu muhiimsanaa iyo ay ku yaaleen haamaha shidaalka ugu muhiimsanaa Somaliland ku yaaleen baa jooga. Laakiin marka cod laga hadlayo ee nin cod u tartamayo madaxweyne ka doonayo Somaliland oo dhan uu doonayo, waxa weeyaan dee dhammaan codka waxa lagu kala helaya say xeerarka iyo dastuurka dalku sheegaya waa haldheeri, hal cod baa lagu kala helaya. Somalilandna waxa taariikhda inagu qoranaynaa in muddaxileed madaxweyne lagu kala helay 80 cod oo keliyata. 80 kaa cod halkay ka yimaadeen? Ma Togdheer bay ka yimaadeen? Ma Awdal bay ka yimaadeen? Ma Maroodjeex bay ka yimaadeen? Ma Salal bay ka yimaadeen? Ma Sool bay ka yimaadeen? Yaa yaqaana? Waxay taasi noo caddaynaysaa in Cabdiraxmaan uu ka quustay maanta codkii Somaliland 50% ka mid a, 50% ka mida inuu ka quustay oo uu quus ka taagan yahay. Xisbiga Kulmiye musharaxiisu dee maalin iyo habeen wuxuu caddeeya, idhahdaa waxaan u sharaxnaha anigu gobolada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, gobol gaara iyo degmo gaara, baahiday Somaliland qabto oo dhan baa doonaya in la dagaalamo, ka hortago. Codkooguna ama ha yaraado ama ha badnaadee muhiim buu yahay. Cabdiraxmaan xitaa nama odhan waa labadii gobole ugu codka badnayd nama odhan. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala marka imika maadaama Ramadaan laga soo dhammaado, bishii barakeysaneed laga soo baxay, oo ay furmayaan tartankii iyo ixtifaalkii siyaasiga ay furmayaan, insha Allah labada dhufayso uu sheegan in laga saari doonaan insha Allah. Shacbiga reer Somaliland ugu bashaaraynayna oo Tog Dheer iyo Marood Jeexna waxaan leenahay waa lagaaga badin doonaa. Wabillahi tawfiiq.